Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Saddex qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray kusoo dhaweeyey gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee ku jiray dhowaan magaalada Muqdisho kulan ayay la qaateen xubno ka socda beesha caalamka. Kulankaas waxaa lagu tilmaamay mid aada u ballaaran inuu yahay. Maxaa u dambeeyay duqeymo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe? Wararkaas ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar oo gabdhaarka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa stuudiyaheena Raxreeb ee magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol markaasi ujeedadoodu ahayd in lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaaf ah oo ka taagan dalka, si gaar ah waxyaabaha hadda laisku hayo arrimaha doorashooyinka. Gogashaas Villa Soomaaliya waxay sheegtay in 15-ka bishan aynu ku guda jirno ay ka qabsoomi doonto magaalada Muqdisho. Dhinacyada lagu casuumayna waxaa qayb ka ah dhinacyada siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, bulshada rayidka iyo qayb kasta oo bulshada ka tirsan oo wax ka tabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay madaxweynahii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu soo saaray ayuu ku taageeray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in markaasi la qabto gogashaas wadatashiga ah ee lagu badbaadinayo, sida qoraalka lagu sheegay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhinaca kale uu sharuud ku xiray in ka qaybgalka gogashaas muhiim ay tahay inay yimaadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan saaxada siyaasadda, si gaar uga maqan miiska lagu go'aan gaarayo ee arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee masiiriga. Muddo 3 sano ayay labadaas maamul ee kala hogaaminaya Siciid Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka maqan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato go'aanadii halka dhinac ahaa ee ula jeeday in ay abuureen khilaafaad, sida wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha kale ee doorasho qof iyo cod ah oo ku tilmaamay inay tahay mid Villa Soomaaliya keligeed ay go'aansatay, loona baahan yahay in dhinacyo kala duwan markaasi ay ka qayb galaan, go'aankana miiska lasoo wada dhigo, si buu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan midaysan looga gaaro. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan qabanqaabada shir Villa Soomaaliya u dhigtay qaybaha kala duwan ee bulshada si xaalka dalka looga hadlo, islamarkaana loo sii dhaqaajiyo arrimaha geedi socodka nabadda guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya waxay sheegtay goor sii horeysaba in 15-ka bisha aynu ku guda jirno gogashaas si rasmi ay u furmi doonto. Siciid Cabdilaahi Deni hore ayay Villa Soomaaliya u sheegtay in la casuumay, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan si rasmi ah loo shaacin in la casuumay iyo in kale. Laakiin xubnaha mucaaradka Muqdisho ku sugan iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin waxaa qayb ka ah ka qaybgelinta shirkaas ee Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ay sheegeen inay yihiin xoog la-aantooda aan la dhaqaaqi karin, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaan dib ugu laabano taariikhda, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii ugu horreysay oo dowlad markaasi jirta ay khilaaf uu kala dhexeeyo maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, sidan oo kale ayuu khilaaf ugala dhexeeyey. Dhowr jeerna ma aysan ka qaybgelin shirarkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, iyagoo lasku qabsaday arrimaha masiiriga dalka, si gaar ah Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ahaatee, lama oga sida gogashan ay u qabsoomi doonto maalmaha soo aadanayeen kale. Sidoo kale lama oga sida Villa Soomaaliya ay u fulin karayso baaqyada kasoo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaasoo si ku celcelisa u sheegayay la-aanta maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirkaas aan sax u noqon karin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska saaran ee lasku hayo waxaa qayb ka ah dhinaca doorashooyinka, oo dhinacyadu ay sheegayaan in muhiim ay tahay in dhexda la dhigo arrinta doorashooyinka oo go'aan laga gaaro. Dhinaca amniga sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu candacoonaya qayb ka ah, iyadoo aan laga adkaan ayay leeyihiin Al-Shabaab, suurtagal ma ahan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Qodobkaas haddii inta kaga tallowno, magaalada Muqdisho waxaa shir ku yeeshay xubnaha mucaaradka oo isugu jira madax hore, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin iyo xubno kale oo dhowaan shir uga soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha beesha caalamka ee xalano ku sugan ayuu shirka iyo xubnaha mucaaradka dhex maraya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la gorfeeyey waxaa ka mid ah tabashada dowladda federaalka Soomaaliya xubnahan ay ka qabaan. Sidoo kale waxaa la dul istaagay sida muhiim ay u tahay in la istaajiyo dowladda oo bartaas lagu ekeeyo, maadaama ay sheegayaan in waxyaabaha qaar ee dowladda ay soo bandhigtay xilligan suurtagal aysan ahayn.
Arrinta doorasho qof cod ah ayaa ugu muhiimsan, wax ka beddelka dastuurka ayaa wax ka muhiimsan, ayaa ugu muhiimsan qodobada labada dhinac ee beesha caalamka xalaano ku sugan iyo xubnaha mucaaradka ay isla jexjeexeen. Ilo xogogaal ah oo aan la hadalnay waxay sheegayaan in lasla soo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in Villa Soomaaliya ay ogolaato baaqyada isdaba joogga ay ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ee dhawaan ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan diidaneen doorasho qof iyo cod ah, laakiin loo baahan yahay in lasku raaco hanaanka ay tahay in markaasi loo wajaho doorashooyinkaas qofkii codka ah. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay kulamo isdaba joog oo siyaasadeed oo looga hadlayo isbeddelka dalka iyo weliba ololaha doorasho 2026. Sanad kasta xilligan oo kale marka la gaaro, ololo doorasho noocan oo kale ayaa dalka ka bilowda, waxaana ka qayb gala siyaasiyiin markaasi diidan xukunka markaasi jira. Hadda waxaa xukunka haya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxuu qayb weyn ka ahaa mudaxileedkii isaga banaanka uu ka joogay mudaxileedka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay ololihii doorasho ee markaasi lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sunnada siyaasadda caadiyan sanadka ugu dambeysa dalka waxaa ka bilowda olole xoogan. Qodobka haddaa intaan kaga dalowno, daawadayaal, ee stuudiyaheena Raxanreeb ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Shabeellaha Dhexe aynu aadno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Halkaa waxaa lagu duqeeyay ayaa la leeyahay xubno sarsare ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Inta la xaqiijiyay, 20 ruux ayaa ku geeriyootay oo Al-Shabaab ka tirsan, tiro intaa ka badan way ku dhaawacmeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku barataarayso amniga, islamarkaana ay ku jebinayso kooxda Al-Shabaab. Shabaab hadda waxay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal. Dowladdana dhowr jeer hore ayay qaaday tallaabooyin ay markaasi ku doonayso in meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa ugu waaweynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.